بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل. هذا كان فاصل kii wax kala saari weeye. فيما aladii kii buu fasal yahay laa yasixu nikaaxu, nikaaxa uusan asaxayn, ilaa bihi biwujuudihi, asaga in la helo mooye, oo min alarkaani arkaantii ka mid ah, oo washuruudi shuruudii ka mid ah wey. Fasalkani wuxuu fasal yahay ee loo guntay waxyaabaha ayaga in la helo mooye nikaaxa uusan asaxayninba, oo arkaantii aan soo marnay iyo shuruudihii ka mid ah weeye. Waxaan soo marnay zawjka inuu shuruudo leeyahay, zawjaduna ay shuruudo leedahay, weligana uu shuruudo leeyahay, ee shaahidaanka labada shaahidna ay shuruudo leeyihiin, siiqadana ay shuruudo leedahay. Midka kale guud ahaan, sida kale guud ahaan nikaaxuna arkaan shan ah inuu leeyahay. Shanta rukni maalan waxaa ka mid ah zawj in la helo oo wax loo guuriyo, zawjo la guursanayo in la helo, ya shaahidaan oo weliba labo ahoo caadil ah, cadli ah waa in la helo. Waa in siiqo la helo, siiqa waa in la helo weeye, oo waan kugu nikaaxay iyo waan aqbalay ah waa in la helo weeye. Marka arkaantaa shanta mid walba waxay leedahay shuruud u gaar ay leedahay. Ka wixii ayaga ahaaba marka si guud ahaan wuxuu ku yidhi wixii in la helo mooye nikaaxba uusan asaxaynin ayaa baabkan looga hadlayaa wey. Walaa yasixu, waa bilaabayba, walaa yasixu ma asaxa la yidhi caqdu nikaaxi, nikaaxa caqadkii ma asaxo, ilaa biwaliyin weli mooye, weliga oo cadlin oo caadila wey. Haa, weli cadli ah in la helo mooye nikaax asixi maayo weeye. Maxaa yeelay haweenaydu keligeed isma guurin karto, ayada qof kalena ma guurin karto. Marka weliga ayaa wuxuu u kala baxayaa weli khaas ah iyo weli caam ah. Weli khaaska waa aabbaha haddii la helo, haddii la waayo awowgii, haddii la waayo waka walaalkii oo isku aabbe isku hooyo ay gabadhu yihiin, haddii la waayo walaalkii oo gabadha aabbaha la ahaa oo keliya, haddii la waayo adeerkii oo aabbaheed gabadha aabbaheed isku aabbe isku hooyo ay yihiin. Weligaa isku aabbe isku hooya la hormarin. Mar haddii walaayo la joogo ama irthi dhaxal la joogo, kan isku aabbe isku hooyaa unbaa soo hor fadhiisanaya. Haddii la waayo kan aabbaha, saa kuwad weliga, saa kuwad weligaa walaayadii wataa, walaayadii wataa. Nikaax ma asaxay ilaa biweli. Marka weliga khaaska waa kaas, weliga caamkaana haddii kuwaas oo dhan la waayo ama ay fogaadaanba, waxaa nikaaxaya weliga caamka ah, waa qaadiga, qaadiga islaamka ah ee sharciga ah, oo dowlad hadday meesha ka jirto dowladda ay magacaawday baa la rabaa, qaali dowladda ay magacaawdaa la rabaa. Waka qaaliga sharciga waa kaas, kii hadda annaga intaan meel iska fadhiisanay annagu aan maaragtay wax noosa samee aan dhahno, kan asaga ah waa iska muxakam. Adiga annagaa u dhiibanay moogtahay, hawsha noo qaban baan dhahnay, muxakam baa la iska yidhaahdaa. Qaadiga waa ninka dowladda awoodda salka ku haya ee ku xiran ee dowladda agteeda ka diiwaan gashan oo madaxweynaha ama wasiirkiisa soo magacaabay. Qaadiga sharciga kaas waay, qaadiga sharciga ah midkaa weeye. Xaakim haddii lagu yidhahdo ama qaadi lagu yidhahdo kaas weeyaan dheh. Wakaa marka haddii weliga khaaska la waayo, weliga caamka gabadha mehrinaya, qaadigaa mehrinaya weeyaan.
Weliga caamka ah ayaa warinaya weeye, ayaa meherinaya weeye. Ka soco. Walaa yasixu caqdu nikaaxi, nikaaxa in la gunto oo la xiro asixi maayo ilaa biwaliyin, weli mooye, ee weliga oo cadlin, oo weliba cadli ah. Maxaa yeelay xadiidka nebiga wuxuu ahaa, wuxuu yidhi nebiga: laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Nikaax ma jiro ilaa in weli la helo, caam ahaaya iyo khaas ahaayaba, ilaa laba shaahidoo cadli ah in la hela mooyede. Wax alle wixii nikaax oo dhaco weli la'aan iyo shaahid la'aan dhaco, fa huwa baatilun weeye. Haddii laakiin awliyadii baa badatay ku dooday, walaalihii baa badatay, gabadhan walaalay leedahay oo fara badan oo siman, anaa nikaax, anaa nikaax, fasuldaanu weliyu waka saasuu ku leeyahay, suldaankaa loo gudbahaya. Waad ogaatayda baalka maxaa ku dhacay maanta? Godka la geli, godka la u samee, godka la geli. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waan ka soconaynaa insha Allah. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa biwaliyin dakarin baa ku sugnaa weeye. Waka nikaax ma asaxaya ilaa weli cadli ah oo weliba rag ah mooye. Marka wuxuu ku bixinayaa haweenka, haween qofka u xiga maanta haween hadduu noqdo, haween walaayatu nikaax ma qaadi karto, kama qaadi karta weeye. Taasuu ku bixinayaa. Wahuwa qowlkaasna ixtiraazun, iska ilaalin weeye, can ilunhaa, haweeney buu iska ilaalinayaa. Waa ka matniga odhanaya biwaliyin dakarin, muxuu iska ilaalinayaa? Haweeney buu iska ilaalinayaa buu ku yiri. Maxaa yeelay fa innahaa, haweenaydu, laa tusawiju, ma guurinayso, binafsahaa, nafteeda ma guuriso, walaa kayrahaa, kayrkeedna ma guuriso weya. Ayada anaa istawaliyeye waka intay tiraahdo isma guurin karto, qof iyadoo ay mas-uul ka tahayna ma guurin karto weeyaan. Sideedaba haween dhankaasi maba looma dugaashanayo wey, dhan walaayo haween looma dugaashanayo, waxba kuma leh. Arrimahan arrimo culculus weeye. Waa ka nikaax meel lagu nikaaxayo haween markhaati kama noqdaan. Gabar baa la nikaaxayaa, kaalaya, 10 hadday yihiin, 20, 30 hadday noqdaan, haween markhaatigooda maba la aqbalayo, meeshaas lama aqbalahayo weeye. Haddii waa la furayaaye kaalaya, gabadhan waa la furi, markhaati ka noqda, maya, kama noqon karaan. Walaa nikaax walaa dalaaq walaa kayri, wax un nikaax ku saabsan haween shuqulba kuma leh, rag un weeye. Wadakara almusanifu, musanifka ayaa sheegay, sharda kullin, kii la arko oo min alwaliyi, oo weliga ka mid ah, iyo washaahidayni, labada shaahid ka mid ah, shuruudahoodii buu sheegay. Fii qowlihi, qowlkiisuu ku sheegay wey. Fiiri, weliga oo gabadha weligeeda ah, aabba ahaaya, awow ahaaya, waka walaal ahaaya, adeer ahaaya, waxaas wuxuu doona ha ahaado, weliga kan gabadha walaayadeeda saaran tahay oo nikaaxi baa la rabaa shuruuddiisa kow, iyo labada markhaatiga ah shuruudoodii ayuu sheegayaa sheekh. U fiirso, ilaa nin walba weli ma noqon karo, nin walbana markhaati ma noqon karo, nin walba shuruudda laga rabo fiiri. Marka labadaa waad ogaatay. Kow, alla waxaa wuxuu ku yidhi sheekha: wayaftaqiru, wuxuu u baahanayaa, alwaliyu, weliga wuxuu u baahanayaa, iyo washaahidaani, labada markhaatiga ah, ilaa sittati sharaa'ida, waa ka lix shardi buu u baahanaya, shuruudo lixa ayay u baahanayaan labaduba. Alawalu, midka hore, alislaamu, islaamnimo weeye. Oo sidaa haddii la yidhi, falaa yakuunu waliyulmar'ati, haweenayda weligeeda, kaafiran, gaal ma noqonayaa lagu yidhi. Wakaa haddii maanta gabadha waa muslimad weeye, way soo islaamtay, weligeeduna waaba gaal, anigaa dhalay gabadhayda, anaa meherinay hadduu dhahaa, maya, walaayadu ma saarna weeye. Isku diinba maahe, gaal Ilaahayba muxuu ahay aqoonsan waayey, macbuudkiisa khaaliqiisa garan waayey, wuxuu walaayo u qaadi maxay tahay?
Walaaya ma qaadi kara weeye, mana la aqbalayo wey. Shaahidkana waa saas, wixii hadda weliga lagugu sheego shaahidkana waa lamid. Nin gaal ah, kaale markhaati noqo, gaal yahow kaale markhaati noqo, maya, markhaati ma qaadi karo wey, mana la aqbalahayo wey. Bal gaal iskaba dhaafe, nin muslima oo faasiq ah ayaan markhaatigiisa la aqbalaynin oo walaayadiisa aan la aqbalaynin oo gabadhaada kaale nikaax aan la dhahaynin. Waka in laga cabsanba mooye, hadda waa laga cabsanba waa nin gabadhiisa la nikaaxayo, adig gabadhaada ma nikaaxaysid haddiiba la yidhaahdo, hadduuba wax dilahaya waga meelahaasay qaar luuqluuq ka yar raadinayaan, laakiin walaaye male nin faasiq ah. Laa walaayata lifaasiqin. Minhaajka matnigiisaan ugu tagi doono haddii la yidhaahdo. Oka ninka marba hadduu taarusalaad yahay oo kaleeto, asagoo khamro cabayaa la arkay, asagoo oo tuugaysanaya waxad ayaa la arkay, asagoo zinaystaa la arkay, waxyaabahaas hadduu sameeyo faasiq buu noqonayaa. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan buu Ilaahay yidhi. Kuwaasi la aqbali maayo markhaatigooda, gabadhoodana afkooda laguma nikaaxaya, afkooda laguma nikaaxayo wey, ilaa inay towbo keenaan mooye. Hadday soo towbo keeneen mar dhow oo ninkaad ku ogeyd faasiqnimo, sidii maaha ninka towbo keenay haddii lagu yidhaahdo, waa la aqbalayaa markaa markhaatigooda iyo walaayadu waa la aqbalayaa dheh. Waad ogaatay. Wayaftaqiru lwaliyu, weligii iyo washaahidaani, labada shaahid labadaba waxay u baahanayaan ilaa sittati sharaa'ida, shuruuda lixa. Alawalu, kan koobaad, alislaamu, islaamnimo weeye. Falaa yakuunu, ahaan maayo, waliyulmar'ati, gabadha haweenayda weligeeda, kaafirun, gaal ahaan maayo, laga aqbali maayo. Aan ka socon. Ilaa fii maa kii mooye yastathniihi lmusanifu, musanifku uu matniga ku soo istithnoon doono, bacdu, gadaal, ilaa waxyaabo uu maaragtay soo istithnoon doono mooye dheh. Ee wuu soo wadaayo, haddii gabadha la meherinaye aabbaheedba maaragtay gaal dhimmi ay isla yihiin, de kuwan ahlu dimada la yidhaahdo oo dalka islaamka degan oo canshuuraha bixinaya hadday isla yihiin, waka hadde gabadhana waa gaalay weeye, asagana gaal weeye. Marka dee asaga unbaa weli u noqonaya, iyagaa isku diina mogta, waka ayagunbaa markaa isku diina wey. Gadaal gadaal buu nooga soo wadaa sheekha taas. Wuxuu soo istisnan doona kaasuu ujeedaa dheh. Wathaani, shardiga labaad wey. Wathaani macnaha shicir bay ku jamcin jireene, waxyaabaha kulme walaayada qofka ka siibahaya, qofku waxyaabaha walaayada ka siibahaya, gaalnimaa ka mid ah, fisqibaa ka mid ah, waa ka sabinimaa ka mid ah. Waka qofkii maanta walaalka ahaa oo ama adeerka ahaayo maanta walaayada qaadi lahaaba sabi weeye. Sabi dee walaayo maya qaadi karaa? Waa ka walaaye ma qaadi karo. Addoonnimaa ka mid ah, junuun waalibaa ka mid ah, khabalnimo, khabal doqonnimo eber eh, waa ka nin doqon oo eber ah khabal la yidhaahdaa, waxaasa ka mid ah. Akhras baa ka mid ah, afkaba waa qof aan hadlaynin waay, mi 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 iska dhahay, wax hadalba aan lahayn, akhras baa la yidhaahdaa weeye dheh. Waxaasoo dhan maaragtay waxaa weeye walaayo ma noqonaya. Ka soco. Wathaani, midka labaad waxaa weeye ee weliga iyo shaahideenka labadaba loo shardinayo, albuluuqu, qaangaarnimo weeye, oo falaa yakuunu, ahaan maayo, waliyulmar'ati, haweenayda weligeeda, saqiiran, saqiir ma noqon karo. Waa ka qofka weliga oo gabadha walaayadeeda bixinaya inuu baaluq yahay baa shardi ah. Haddii maanta qofkii weliga farta lagu fiiqayba, walaalkeeda anta fadhiya oo saqiir ah, 7 jir iyo 6 jir iyo 8 jir meelahana, maya, weli ma noqon karo dhe. Waxaa loo guuri abcadka wakaadhe. Abcadkii baa loo guuri. Haddii marka hadda intaan hadda ma noqon karo, ma noqon karo aan leenahay, weliga qofkii laga rabay dabeecadaha uu yeesho, abcadkaa loo guurahayaa. Walaalkeeda inta jooga soo maaha oo isku aabbiska oo yihiin, kii aabbaha la ahaa oo qaangaar hadduu joogo, kaasaa loo guuri. Qofka maanta weligeeda noqon lahaa hadduu saqiir noqdo, ama hadda sida la sheegayo majnuun noqdo, ama akhras noqdo, aflaabe nimaan hadlaynin uu noqdo, saa uu noqdo, waa kaa weligii qariibka ahaa inta laga guura abcad baa loo guuraya. Abcad macnaha waxaa weye waa weli kale oo qaraabe ah, kan ka sii fog laakiin.
Haddii kaa la aabbaha loo waayo, haddana adeerkii ayaa loo sii guuraya. Adeer haddii la waayo, adeer wiilkiisaa loo sii guuraya. Sidaasaa loo wareegi wey, sidaasaa loo guuri, abcad baa la aadaya wey, weliga abcad baa la aadi. Ka soco. Wathaalithu, midka saddexaad, alcaqlu, caqli weeye. Falaa yakuunu ahaan maayo waliyulmar'ati, haweenayda weligeeda, majnuunan, mid waalan. Nin waalan inta meesha lasoo fariisiyo adaa weli eh gabadha nikaax la dhihi maayo wey. Waxba ma kala oge, muxuu nikaaxi de waad ogaatay. Falaa yakuunu waliyulmar'ati, haweenayda weligeeda, majnuunan ma ahaanayo wey. Sawaaun waxaa siman adbaqa dabooliya junuunuhu, waalidiisu dabooshayaa, ow taqadaca ama gogo'dayaaba, farqi maleh baa lagu yidhi. Waali oo dabooli oo joogto ah ayaa loo jeedaa ahaataya, ama waali oo kala gogo'aysa. Waka maanta oo kale wuu waalan yahay, berri meer buu qabaa, ama bishani wuu waalan yahay, bisha kalena wuu fiican yahay, isku mid wey. Waka waalidan gogo'da, waka marba hadduu markaa waalan yahay, waali unbaa lagu xukumi. Tii gogo'aysay ha ahaato ama tu joogta ha iska ahaata wey. Laakiin marka iyada saacaddaas hadduu fiican yahay, bisha ay tahay bishuu fiicnaan jiray, sanadkaas ay tahay sanadkii uu fiicnaan jiray, haddee waa nin fiican oo fiyoobaaday wey. Marka nin fiyoobaaday baa lagu tirin ee waabad waalatay weli ma tiid lama dhahayo wey, lama dhahayo wey. Ee markaa uu waalan yahay laga hadlayaa. Waka markaa uu waalan yahay, waalidiisu joogta hadday tahay, hadday googo'aysaba, walaaye ma qaadi karo. Saacaddaa uu waalan yahay waa sidaadhe. Sawaaun waxaa siman adbaqa wey junuunuhu, waalidiisu mid dabooli ahaataya oo daa'ima, oo taqadaca mid googo'aysa ahaataya weeye. Haddii marka weligii u waasho weeye, ninka abcadka ah ayaa waxa weeye ayaa guurinaya weeye. Kan abcadka ayaa guurinaya dheh, abcadka wey. Ka soco. Shaahidkiina de intaa waa loo shardinaya. Marka weliga shuruuddiisa la sheegaba, shaahidkiina waa kula jiraa, ha wuu kula jiraa weeye. Waraabicu, kan afraad, alxuriyatu, xurnimo weeye. Weliga iyo markhaatiyaasha maxaa loo shardin? Alxuriyatu, xurnima loo shardin. Falaa yakuunu ahaan maayo alwaliyu weligii wa shaahidaanin waa la mid, shaahidaankiina waa la mid, cabdan addoon ma noqonayaan weeye, fii iijaabi nikaaxi, nikaaxi iijaabintiisa wey. Wayajuusu, laakiin waxaa bannaan, an yakuuna addoonkii inuu ahaado qaabilan fi nikaaxi, nikaaxa mid aqbalay inuu ahaado, laakiin biidni sayidihi baa shardi. Waxaa la yidhi weliga iyo shaahidku, markhaatigu, waxaa sharda inay xur yihiin. Hadday addoon noqdaan oo milki ah, mamluug ah hadday noqdaan, kanna markhaati ma geli karo, kanna gabadhiisa ma nikaaxi karo addoonka. Addoon markhaatina ma galo, gabadhiisa iyo walaashiisa iyo wakaa walaayadooda ma qaadi karo, walaayadooda ma qaadi karo weeye. Addoonka marka meeshuusan gabadha walaaya ka qaadi karin, walaayata nikaax uusan qaadi karin, waxaa weeye fii iijaabi nikaax, nikaax inuu iijaabiyo wey, nikaax inuu iijaabiyo wey, oo uu yidhaahdo gabadhan anaa weligeeda ah, ninkaanaan ku nikaaxay. Iijaab baa la mogtahay. Kan lagu nikaaxayna qabiltu uu leeyahay, qabuul baa la yidhaahdaa. Mar gabadhaad dhashaad meherinaysaa, marka waxaad leedahay gabadhayda heble heble ah waxaan ku nikaaxay hebel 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 baa tiri mogta. Adiga markaa waxaa tahay iijaabiye, ninka nikaaxa iijaabinaya ee hawsha tawalinayaa tahay. Kan lagu nikaaxayna muxuu leeyahay? Qabiltu buu leeyahay. Waxaa weeye asaguna qabuul wey asagu. Addoonka marka iijaabiye ma noqon karo ee wuxuu noqon karaa aqbale. Haddii addoonka sayidkiisa uu idmo, war waan ku idmay, orda guursa hadduu yidhaahdo, qabiltu wuu dhihi karaa. Naagtii loo soo iijaabiyo oo lagu qabiltu wuu dhihi karaa haddii la idmo weeye. Waka laakiin gabadhiisa iyo walaashiisa iyo ma guurin karo wey. Hataa haddii la idmo ma guurin karo.
Waan ogaanan filayaadhe. Falaa yakuunu lwaliyu cabdan, weligu addoon. Shaahidkiina waa la mid, nin addoona markhaati ma galo weeye. Falaa yakuunu lwaliyu cabdan, addoon ma noqdo, fii iijaabi nikaaxi, nikaaxa iijaabintiisa. Wayajuusu, laakiin waxaa bannaan, an yakuuna addoonka inuu ahaado qaabilan mid aqbalaya fi nikaaxi, nikaaxa, biidni sayidiha shardi ah, sayidka hadduu idmo weeye. Waalkhaamisu, shardiga shanaad, addukuuratu, labnimaa shardi ah. Waka addukuuratu labnimaa shardi ah. Falaa takuunu almar'atu, haweenaydii ma ahaanayso, aw ilkhunhaa, labeebkii way, weliyeyni, laba weli ma noqonayaan, walaa shaahidayni, laba markhaatina haween ma noqonayaan weeye fi nikaaxi. Laakiin meelo kaloo ay haweenku markhaati ka noqdaan way jirtaa, laakiin nikaax iyo dalaaq iyo waka maya, guur wixii ku saabsan haween ma soo geli karaan. Mas maxaa yeele hawl mustaqbal ah oo adag weeye. Raggii baaba la kala reebay, kan faasiq wey kuma jiro, kan kan wey kuma jiro. Raggii baa la kala reebahayaa oo rag oo dhan baan geli karinba meesha. Haween warkooda ma jiro buur, haween warkooda ma jiro wey. Haween wax iloobidooda badan, waa iska iloobid badan yihiin baa la yidhaahdaa. Hadda haddii laba naagood isku daro ma gelayaan, haddii saddex la isku daro, afarna haddii la isku daro ma geli karaan haween. Waa ka kaalay nikaax markhaati ka noqo, haween lama yidhaahdo wey. Ilaa haweenku waxay geli karaan shahaadatun maaliya, shahaadada maalka, deen baa la kala qaadanaya, waxbaa la kala gadanaya, iyo shahaadada maaliyada ah haweenku way geli karaan. Laakiin labadii haween hal nin bay u dhigmayaan, hal nin ay u dhigmayaan. Ha, laba haweena hal nin iyo nin kale bas, laba markhaati diyaar wey. Markaas aayaddii suuratu, aayaddii idaa tadaayan waad garanaysaa weeyaan, farajulun wamra'ataani miman tardawna, soo markin? Farajulun waxaa ka markhaati ka noqonaya hal nin iyo wamra'ataani, labada haweenka ninkaa u dhigmaya. Markaa an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa buu Ilaah yidhi. Maxaa laba looga dhigay? Midood hadday markhaatidii ay ilowdo, wakaa tan kale ha kaalmayse. Warsoo sidaa ma ahayn arrinta, sidaasay ahayde, tan kale ha tiraahe buu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala wey. Waalkhaamisu, midda shanaad, addukuuratu, labnimo weeye. Markhaatiga labada qof ee nikaaxa markhaati ka noqonaya iyo weliga gabadha nikaaxayo, addukuuratu ragnimaa loo shardinayaa. Oo falaa takuunu almar'atu, haweenaydii, aw ilkhunhaa, qofka labeebka ah, rag iyo haween midna aan la ogeyn wuxuu yahay, waliyeyn, labadan laba weli ma noqdaan baa lagu yidhi. Wasaadisu, midka lixaad, shardiga lixaad, alcadaalatu, cadaalad. Meesha lagu kala haray waa halkan, alcadaalatu, cadaalad weeye. Rag badana oo haddii aan laga ragsanayn oon laga garweyneyn oon laga weyneyn badana oo haddana cadaalad la'aan darteeda ee welinimadii kaga baxay. Haye, asna isma oga inuusan weli ahaynna, isma oga. Asagoo joogo gabadhiisa in la nikaaxana ma ogolo, ma ogolo weeye. Waad ogaatay de. Allah, dhib maxaa dhib jira, maxaa dhib jira wey. Haddii asagii oo faasiqa oon saakaba soo tukanin, gabadhaydan nikaax hadduu yidhaahda, nikaaxi ma asixin, eber weeye. Gabadhii nin buu geynayaa, gabadhii nin buu gelbiyey, sanad walba way dhaldhalaysaa, xarigeedana eber weeye. Dhibka meesha yaalla fiiri, meeshuu leegyahay dhibka meesha yaalla fiiri weeye. Haddii uu maqlo hadee gabadhaadaa meelaha laablaabka lagu nikaaxayaana, waxbuu laynaya, waxbuu dhammaynaya. Qaarkood waa bal gabadhii la nikaaxayaa ee maalmaha tutukay dhahayaan, tutuka bal waan tooba keenay dheh bas. Waadki marka tutukasho iyo hadda tukasho 3 beriya maxay tari oo haddana tooba rasmi aan ahayn, gabadhun maaragtay nikaaxeeda loogu gabanhayo, ash ma aha. Xataa haddii tukado, hadduu khamro cabayo ama zinaysanayo ama nin beenaala uu yahay ama qaadif uu yahay, Qof dhowrsoon baa wuxuu leeyahay waad zinaysatay, adiga dhilaa tahay, adiga kanaa tahay, adiga yuu leeyahay. Qof cafiifada qofka saa haddii marka uu maaragtay uu u qadfahayana markhaati ma leh. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wuxuu Ilaahay leeyahay waa ka qadafkay ahayd. Suuratu Nuur bilowgeeda waa taqaanaa soo ma? Waa ka tukasho markaa maxay u tari? Dhinaca kale uu faasiq ka yahay, balaayo kale uu gacmaha ku sitaa. Waad ogaad waka. Marka Ilaahay in laga baqo oo wuxuu Ilaahay kaa reebay laga haro, wixii Ilaahay uu ku amray lagu toosnaado, taa unbaa faasiqnimo looga bixi karaa, taa unbaa faasiqnimo looga bixi karaa. Nin toosan aad noqoto weeye, ood gabadhaadana ku meherin kartaa, ood markhaati ku geli, ha, ood markhaati ku geli weeye. Qaskii labkii baa batahde, waan ka soconaynaa. Wasaadisu alcadaalatu, cadaala weeye, oo falaa yakuunu lwaliyu, weligu ma noqonayo faasiqan, weligu faasiq ma noqonayo. Shaahidkan waa la mid, shaahidka waan ku garab wadnaa ogow, weliga iyo kan markhaatiga labadaba faasiq ma noqonayaan, lagamana aqbalahayo dhe. Baajuuri wuxuu ku yidhi falaa yancaqidu nikaaxu, nikaaxa ma xirmayo bishahaadati faasiqayni, laba faasiqa shahaadadooda. Kuwa markhaatiyaalka marka wax la nikaaxaya maaragtay kaalay dhegaysta la leeyahay markhaati ka noqda, hadday laba faasiq ay noqdaan nikaaxaasi ma guntamayo, nikaaxa ma guntamayo weeye. Ugu yaraan adiga dad dhowrsoon, waa ka dhowrsoon oo hadda adiga aadan ceeb ku ogeyn oo laba ah soo qabso bis, ood og tahay kow inay tukanayaan, inay soomayaan, in khamre iyo daroogi aysan cabbaynin, waa ka dadka ayaan qadfaynin, dadka nin dadka caayo, adiga zaani baa tahay, adiga gaal baa tahay, adiga faasiq baa tahay, ninka dadka dhahaya markhaati ma galayo, markhaati ma galahayo weey. Zawjadiisu iska leeyahay hadduu raba, islaantana muxuu ahaaye nin baan ku arkay buu iska leeyahay, mana ku arkin. Saa hadduu islaantiisa ku yidhaahdo ninka faasiq wey, ya ninka faasiq wey. Waladiina yarmuuna almuxsanaati lucinuu fi dunya walaakhira, wilahi lay fiiri. Kuwa gabdhaha dhowrsoon zina ku tuurahaya adduun iyo aakhiraba waa la lacnaday buu Ilaah leeyahay, adduun iyo aakhira waa la lacnaday. Si kale un muxuu ahaaye waxaad ugu sheeg moogi waad zinaysatay haddaad tidhaahdo qof aadan hubin, malcuun baad noqonaysaa. Lucinuu fi dunya walaakhira ha ayaad noqonaysaa. In Ilaahay lacnadayana markhaati ma galayo, welina ma noqonayo, welina ma noqonayo weeye. Waaba dabeecad xume ma ogtahay adiga xaaskaaga waxaadaan ku hubin inaad iska cacayso, waa ka dhaqankii rasuulka ma aha calayhi salaatu wasalaam. Hadday ku anfici weyday ood ogaatay inaan ku anficaynin ood iska sii dayso, waxaa weeye waa ragnimo wey. Laakiin islaan aad caawa u soo hoyanayso, habeen dambe u soo hoyanayso, aad la seexanayso, haddana caay dharoobee nijaas ku dhoob, haddana waad ag fadhidaa, haddana waad caayaysaa, waadna la joogtaa, waadna caayaysaa. Ya war waxaasi ragnimo maaha, caqlina maaha waxaasi, diin iskaba dhaafe, bani aadamnimo hataa maaha, bani aadamnimo ma aha weeye. Bani aadamnimo ma aha. Seed u caynaysaa? Waadba la joogtaaye, waadba haysataaye, seed u cayni wey? Caqli ma noqonayso ka soco. Wastathna almusanifu, musanifka wuxuu soo istinooday min daalika arrimahaasi. Maxay yihiin? Weliga iyo markhaatiga in islaamnimo loo shardinayaan soo marnay, in cadaalad loo shardinayana waan soo marnay, soo maaha? Labadaasaa laga soo istinoonaya meeshan. Wastathna almusanifu wuxuu soo istinooday min dalika islaamnimada iyo cadaaladda maa tadamanahu, maa aladii kii tadamanahu uu koobay qowluhu, qowlkiisa uu dimniyey dheh. Muxuu qowlkiisa u koobay? Istinihii waa kan: ilaa annahu sha'niya laa yaftaqiru, uma baahanayo nikaaxu dhimiyati, waa ka gaasha dhimiyada ah nikaaxeedu ilaa islaami lwaliyi, weligeeda inuu islaam ahaado uma baahanayo weeye. Naag gaale ah oo dhimiyad ah Kuwa dalka inta islaamku uu qabsaday, gaaladiina dalka lagu sugay, iska deganaada dalka, iska deganaada guryihiin, iska deganaada, laakiin sanadkiiba canshuur bixiya, imaamka uu yidhi, kuwaasaa dhimi la yidhaahdaa, oon lala dagaalamaynin, lama dilahayo, far lama saarahayo. Kuwa ayaga dhimiyiinta la yidhaahdo, gabadh waa gaalo maalan, aabbaheed waa gaalo, marka weligaaga waa inuu muslim noqdaa lama dhahayo. Meesha gaasha unbaa lagu meherinayaaye, gaalkeeda ha iska meheriyo, aabbaheed iyo walaalkeeda oo dhimi ah, gaal ah, ha iska meheriyeena. Macnaha saas weeye. Waad ogaatay dheh. Walaa yaftaqiru, haddana masale kale, walaa yaftaqiru uma baahanayo nikaaxu lammati, addoon nikaaxeeda weeye, ilaa cadaalati sayidi, sayidka cadaaladiisa looma baahanayo weeye. Fayajuusu waxaa bannaan kownuhu kownu sayidi faasiqan, asagoo faasiq ah ayuu meherinayaa dheh. Haddana waxa la meherinaya gabar addoona wey, sayidkeedii baa joogo. Sayidka addoontan weligeeda marka waa sayidka, soo maha? Sayidka inuu caadil ahaado maya lama dhahaya. Marka sayidkeedii oo faasiq ah asagunbaa iska meherinayo wey, asagunbaa iska meherinayo dheh. Maxaa yeelay qofka xurta ah weliga aqrabka ah dhow hadduu faasiq noqdo, abcadkaa loo guurahay. Maanta walaayada sayidku abcad uma guuri karto. Qoftan asagaaba milki u leh, milkigiisa buu ahay. Haddii asagu faasiq noqdo, aabbihii iyo awowgii iyo walaalkii iyo dhankaas uma guuri karto. Walaayadan addoonta asagu bay ku kooban tahay, meel uma dhaafayso. Marka xataa hadduu uu yahay faasiq, asagunbaa nikaaxaya. Sidaa wey. Laakiin tii oo nasabka ahayd, walaayada oo bin nasabi ku imaaday, kan hadduu faasiq noqdo abcadkay u guuraysaa, kan asaga ka fogay u guuraysaa, way soconaysaa. Waa kan labaad hadduu faasiq noqdo, kan ka sii fogay u guuraysaa, kor ay usii soconaysaa. Cillada waa la fahmaan u malaynayaa. Cilladu wataadhe. Fayajuusu waxaa bannaan kownuhu kownu sayidi faasiqan uu iska hab. Wajamiicu qaala almusanifu wuxuu yidhi, Ibnu Qaasimka wuxuu yidhi, wajamiicu maa shay dhammaantii maagaasoo sabaqa hormaray filwaliyi, weliga ku hormaray, yuctabaru waxaa laga fiirinayaa fii shaahiday nikaaxi, nikaaxa labadiisa markhaati. Haddee waan isku garboodnay, mogtahay, markaan weliga sheegnaba markhaatigana waan raacinayni, tiibuu ku sheegayaa. Inta soo hormartay oo weliga lagu sheegay markhaatigana waa loo ictibaarinaya, waa laga rabaa way, macnaha waa laga rabaa. Kow, wa ama alcamaa, ninka indhoolka ah, falaa yuqdaxu lagu ceebayn maayo, filwilaayati, wilaaya lagu ceebayn maayo ku yidhi, fil asaxi, sida asaxa ah. Maanta ninka weliga ah gabadha nikaaxayayba waaba indhool dem ah, waxba ma arkayo, taasi ceeb ma noqonayso wey. Ninka indhoolka ah gabadhiisa isagunbaa nikaaxay, indhoolanimadaas ma ceebaynayso hadduuba caqligiisaba qabo. Waka maxaa yeelay inuu arko, wax arko kuma xirna nikaax. Ninka gabadha lagu nikaaxayo in la arko kuma xirna, wakiil buu soo dirsan karaa, soo ma arkin? Wakiil buu soo dirsan karaa wey. Haddii kale gacantuu qabanayaa, tacyiin haddii la rabo gacantuu qabanaya. Ninkan aan gacanta ka hayo kan ma arki. Waka ninka Cabdi la yidhaahdo gabadheedii raba soo kan ma haa haddii la yidhaahdo, ninkan aan gacanta haya kan aan ku nikaaxay buu dhihi. Tacyiin intaasaa ugu filan, tacyiin intaasaa ugu filan weeye. Ilaan gabadha la nikaaxaya iyo zawjka shuruuddooda waxaa ka mid ah atacyiin, qofka qof cayiman inuu yahay, hebel ama kan in la yidhaahdaa shardi ah, ama magaciisa la yaqaano, ama nasabkiisa abtirkiisa la yaqaano, ama meeshaba fadhiyo wey kan la yidhaahdo kan. Ee gabadhan nin baan ku nikaaxay iyo wiilashii hebel uu dhalay mid ka mid aan ku nikaaxay, waxaas ma ansaxayaan. Tacyiin baa la rabaa, tacyiin baa la rabaa weeye, in la cayino wey. Marka indhoolka marka tacyiinku saasuu ku xasilinaya asaga. Walacmaa, ninkii indhoolka waxaa, wa ama alcamaa, indhoolkii, falaa yuqdaxu waxaa weeye la ceebayn maayo, fi lwilaayati, wilaayada gabadha wilaayadeeda lagu ceebayn maayo, fi lasaxi, qowl asax ah haddii aan qabanno weeye dheh.
Wahuwa almuctamadu dheh, ninka sida muctamadka xooga badanna kaas weeye. Waad ogaatay, waanu ka soconaynaa insha Allah. Wa wla alwulaati, ragga walaayada u saaxiibka ah kan ugu horeeya, ey axaqu lwliyaa'i, awliyada kan ugu xaqnimo badan, bitaswiiji guurin gabadha la guuriyo, alabu aabba weeye. Meeshan gabadh baa lagu guurinayaa, rag badan oo asxaabulwulaata, dad oo walaayo u saaxiib aha joogo. Maogtahay aabbuhu mar buu walaayadu qabanayaa, mar awowgii, mar waxaa weeye walaalkii, mar kadaa kadaa, soo maaha? Waa kan ugu horeeya walaayada iskale oon laga tallaabsan karin aabbaha wey. Awowgii oo hataa gar weyn meeshan ha fadhiya hadduu rabo, waka oon wiilka waxba u ogeyn, waa ka maya, wiilka inuu wakiisho ma ogiye, gabadha walaayadeeda aabbahay saaran tahay, aabbahay saaran tahay. Odayaasha qaarkood gabdhaha ayagunbaa meheriye intay jooga meelaan ani joogo ma ilmaa ilmo maxay yihiin, waxaan ilmo weeye wuu iska dhih. Waka lama rabo taas, ha laga digtoonaado. Laakiin waxaa lagu daaweyn karaa hadduu wiil gabadha aabbaheed uu yidhaahdo aabbaaba jooge, aabbaan u wakiishay, aabbaha nikaaxo hadduu yidhaahdo, asna hadduu rabo xoolaha iska raaco, dhib male markaa saasa lagu daaweyn karaa wey. Laakiin wiilkii carruur baa tahay oo nin wax dhalay wey, goormo carruur noqonaya oo gabadhiis la guursanaya, laftiisi waa oday kale. Xoog looma sheegan karo wey, xoog looma sheegan karo. Waa la sameeyaa, ogow, waan ognahay waa la sameeyaa. Marka odayaashu madax adeeg ha daayeen. Waryaa hooy wakiil iga dhigo ha yidhaahdo hadduu rabo inuu maaragtay meesha uu inuu meesha atooro ka noqdo hadduu rabo, war ha wakaala ha dhaho, aniga wakaala ha dhaho. Waxaa la yidhi wa awla alwulaati, ragga walaayada saaxiibka kan ugu owleysan, ugu xaqnimo badan, ey axaqu lawliyaa'i, awliyada kan ugu xaqnimo badan, bitaswiiji gabadha guurinteeda, alabu aabba weeye. Kow aabba haddii la waaye, uma aljaddu awow weeye, awowgaasoo abulabi aabbaha aabbihii ah. Wakaa aabbaha aabbihii, awowga la sheegi aabbaha aabbihii wey. Maxaa la bixinaya oo la diidan yahay? Hooyada aabbaheed meeshan shuqulba kuma leh. Hooyada aabbaheed wakaa dawul arxaam weeye, qaraabo koro wey. Nikaax iyo walaaye waxba kuma leh, dhaxal waxba kuma leh. Hooyo aabbaheed dhaxal ma leh, walaaye ma leh, saasaad ogaanaysaa wey. Uma haddana abuuhu abuljaddi, awowgii haddii la waayo awowga aabbihii wey. Haddana abtirka kor sii wad, adiga kor sii wad wey. Wahaakada sidaa unbaad ku soconaysaa wey. Haddii la waayana awowga aabbihii, haddii la waayo kaa aabbihii, saa unbay ku soconaysaa wey. Intaaba hadday isgaaraan, horta isgaaridii oo yare hadday isgaaraan intaas. Wayuqadamu waa la hormarinaya alaqrabu, midka dhow baa la hormarinaya oo min alajdaadi awowyaha ka mid ah, cala alabcadi kan fog baa laga hormarin. Waa masalo horey asoo fahamtay wey. Aljaddu abulabi uma abuuhu baa lagu soo fahmay tan. Muxuu ku yidhi? Awowyo badan hadday kulmaan, kan dhow oo gabadha aabbaheed u soo dhow kaasaa la hormarinayaa, midka fog kana laga hormarinaya wey. Gabadha awowgeed oo joogo, awowga koowaad oo joogo, kan labaad waxba meherin karo. Awowga labaad oo joogo, kan saddexaad waxba meherin karo. Sidaa kuwa taluma jabra waad ogaatay. Uma inta kan al akhu walaalkii wey. Haddii aabbe iyo awow la waayo gabadha yaa meherin? Uma alakhu walaalkeed baa meherinaya, lilabi aabbaha iyo walummi hooyada gabadha la ah. Gabadha la meherinaya walaalkeed oo la aabbe la hooyo ah kaasaa meherinaya. Kuwo kaloo la aabba ah halkan hadday joogaan shuqulkuma leh. Waka waxa sooriyada la yidhahdo ma wax laga saseynaya inta ka baxan baa la dhihi, walaayadu idinka idinma joogtee, wakaa halkan ka baxan baa la dhihi. Haba weynaadeen hadday rabaan uga wadeen. Kuwa aabba laha kuwaasaa waayeello ah, gabadha bahyar baa laga dhalay. Kuwa yar yar oo 20 jiraal ah la aabbi la hooya hadday joogaan kuwan unbaa wala ah.
Kuwaana walaayada ay saaran tahay. Waa la fahmaan u malaynayaa. Walow cabara, hadduu ka cabiri lahaa musanifka, bishaqiiqi, meesha uu yidhi alakhu lilabi waalummi, meesha uu yidhi walow cabara, hadduu ka cabiri lahaa bishaqiiqi, shaqiiq, shaqiiqa macnihiisana la aabbihi la hooyanimo wey, wax kale maaha. Lakaana kaasa akhsaru, kaasa gaabnaan lahaa bug. Intuu bilabi waalummi dhahayo, bishaqiiqi hadduu dhihi lahaa, kaasaa lafdiga ka gaabnaan lahaa wey. Lafdiga gaaban waa la jecel yahay, mogta. Yaa ku xiga marka haddii walaal la waayo, aabbi hooyo la ah gabadha? Uma alakhu, walaalkii wey, lilabi, gabadha aabbaha keliya la ahaa, kaasaa marka soo fadhiisanay wey. Kan aabbaha la soo fadhiisanay, walaayadii asagaa gabadhii nikaaxaya wey. Uma haddii la waayo kan laftiisa, ibnulakhi, walaalkii wiilkiisaas yaa imanaya wey. Walaalkii day lilabi walummi, gabadha aabbi hooyo lahaa, gabadha ninkii la dhashay ee aabbi hooyo lahaa wiilkiisa ayaa booskii aabbihii imanaya haddii la waayo. Waad garan, wa in safala dheh. Ibnul akhigaasi haba hooseeye, walaalka gabadha, walaalka gabadha walaalkeed wiil uu dhalay, wiil uu sii dhalay, wiil uu sii dhalay wey. Wa in safalada saas wey. Ha, walaalkii faraciisa hoose waay. Ha, inta maaragtay wax aabbi hooyo la wiilashoodu ay joogaan, kii la aabbaha ahaa ma imaan karo meesha. Kii adeerka ahaa, kii muxuu ahaaye gabadha walaalkeed ahaayoo la aabbo keliya ahaa, meesha ma imaanaya. Mar haddii la helahayo kii la aabbi la hooyo ahaa wiilkiisa, wiilkiisa, wiilkiisa wey. Macnaha sidaa weeye, wa in safaladu sidaa weeye. Calaa hada maya ma gaarin meesha. Uma ibnu lakhi, walaalka wiilkiiba haddana imaanaya, lilabi, haddana aabbaha laa, wain safala, haddana haba hooseeye, kana booska imaanaya, haddana wuxuu dhalay, wuxuu sii dhalay, wiilkiisa, wiilkiisa, wiilkiisa yaa galahaya weeye. Ka soco. Uma markaa kadib waxaa haddana ku xigaa uma ibnu lakhi weeye. Uma ibnu lakhi, waka walaalkii wiilkiisaa imaanaya, fiiri. Uma ibnu lakhi weeye, walaalkii wiilkiisaa imaanaya, lilabi, aabba iyo walummi, hooyo la'a, wain safala. Waan soo dhaafnay miya? Uma ibnu lakhi lilabi, walaalkii wiilkiisaa imaanaya, lilabi, aabba la'a, wain safala. Uma alcamu baan joognaa. Uma alcamu, adeerkiibaa haddana muxuu ahaaye walaayada iskale, adeer baa iskale, adeerkii day ashaqiiqu. Waka gabadha la meherinayo aabbaheed, waka aabbihi hooyo la ahaa. Gabadhan la meherinayo adeerkeed yahay, haddana aabbaheed buu la aabba iyo la hooyo yahay. Adeer wey, adeer waa laga sokeeyaa un mooye. Adeer waa waalid, walaayana wuu leeyahay, dhaxalna wuu leeyahay haddaan la xijaabin. Dadka ka sokeeya unbaa xijaabi kara, laakiin waa inaad ogaataa dadka xijaabahaya ama dhaxalka u diidi ama walaayada u diidi, waa inaad ogaataa, waa inaad ogaataa wey. Uma alcamu shaqiiqu weeye, kaasaa nikaaxi. Uma alcamu lilabi, adeerkii oo haddana aabbaheeda aabbaha keliya la ahaa. U fiirsa marka, haddii marka gabar la nikaaxayo rag fara badan ay isla soo fadhiistaan oo ay soori intay isla qaataan ay maaragtay garkooda maleegahayaan, ayaa hadda ninka nikaaxi lahaa waa inaad saa u ogaataa. Ninka nikaaxi lahaa adaa ugu weyne cidda, adaa u garweyne waa inaadan dhihin, adaa u da'weyne, adaa u sheekhsane inaadan dhihin wey, waa inaadan dhihin wey. Walaayadu qof bay fuulaysaa, qofkay fuulaysa unbaa gabadhaa nikaaxi kara. Inta waa la fahman u malaynayaa. Wax laisku xurmeeyo oo adaa weyn iyo adaa cilmi badan iyo adaa saase ma aha, ilaa inuu asagu kii lahaa walaayada uu wakiisho mooye. Inuu wakiisho wuu yeeli karaa. Isha kuwan ishooda hadduu ka baqahayo, waga intuu xagga la tago ayar soo wakiilan, gabadhayda meherkeeda waa intaase, hebel hebel ku nikaaxadan ku wakiishay hadduu dhaha, bes meeshay ku eg tahay, meeshay ku eg. Xurmadiina waa gutay, ishoodana waa iska riday, nikaaxina waa asaxay, diyaar wey markaas, diyaar weeye dhawka. Waanu ka soc. Uma ibnuhu, marka adeer markii laga soo gudbo yaa ku xigo? Adeerkii oo gabadha aabbaheeda aabbihii hooyo la ahaa waa la waayey. Adeerkii oo gabadha aabbaheeda aabba la ah yaa qaatay, yaa ku xiga? Uma ibnuhu ibnulcammi, adeerka wiilkii weeye. Adeerka wiilkii waa kee? Adeerkii Aabbihii hooyo la ahaa wiilkiisaa soo hormari. Markii la waayo, adeerkii la aabbaha ahaa wiilkiisaa soo gelay. Sidaa un weeye arrinta, arrintu sidaa weey. Ey fiir Ibnu Qaasimka, ey ibnu kullin, ey ibnu kullin, kii la arkaba waxa weye wiilkiisaa soo geli oo minhumaa labadii adeer ka mid ah. Labada adeer waxaa weeye kan shaqiiqa ah iyo kan li'abka ah wey. Kaa wiilkiisaa soo geli. Wain safala haba hooseeya calaa hada tartiibi, tartiibkan haddaan kusoo wadnay oo ah midka aabbi la hooyaa inuu hormari, kan la aabbaa inuu dambaynayo, calaa hada tartiibi saas wey. Fayuqadamu, hadda kuusii sheegi, fiiri kitaabkan wax aad u faahfaahin badan wey. Fayuqadamu waxaa la hormarinayaa ibnulcammi, adeerka wiilkiisa, adeerkii ashaqiiqi. Gabadha aabbaheed aabbihii hooyo la ahaa wiilkiisaa la hormarin. Yaa laga hormarin? Calaa ibni alcammi lilabi, adeerkii aabbaha keliya la ahaa wiilkiisa kaasaa laga hormarin. Fain cudimat alcasabaatu min annasabi falmawlaa almuctiquun, falmawla almuctiquun. Haddii marka nasabkii, waxaan rabaa casabadii nasabka casabo ku ahaa, waa ku hadda la soo tirinaya aabba iyo awow iyo adeer iyo walaal iyo awlaadooda hadda lalahaa weeye. Casabaatu nasab ayaa la yidhaahdaa, waa qaraabo oo xagga nasabka qaraabo ku awey. Haddii la waayo kulli, waa sidii dhaxalkii un yaa soo geli jiray meesha dhaxalka. Haddii qofkan gabadhan la nikaaxaya waa ka addoonnimo ay soo martay, qofkii xoreeyey oo jooga kaasaa walaayada qaadanaya. Ha, qoftan la nikaaxi qof addoonnimo soo martay wey. Hadda addoon maaha. Hadday addoon tahay sayidkunbaaba nikaaxi lahaa, mogtahay, dhib ma leh. Hadda addoonnimo way soo martay, laakiin hadda waa xur. Kii u soo nicmeeyey oo xurnimadani ugu deeqay xaq weyn buu ku leeyahay. Yaa aladii ancamta calayhi, ancama allaahu calayhi wa ancamta calayhi buu Ilaahay fiiri. Zayd binu Xaaritha yuu Ilaahay ka hadlayaa, wuxuu leeyahay kii Ilaahay u nicmeeyey, alladii ancama allaah, Ilaahay baa u nicmeeyey, bilislaami waliimaani buu Ilaahay ugu nicmeeyey. Wa ancamta, adiga Nebi Maxamedun waad u nicmaysay, bilcitqi, xorayn baad ugu nicmaysay. Marka xoraynta waa nicmo, waa ninkii maaragtay addoonnimo ka saaray ee xornimo u saaray wey, soo maaha? Wilaayuu ku leeyahy. Marka kii baa nikaaxaya, marka kii baa nikaaxaya weeye. Alwalaau luxmatun ka luxmi nasabi, ka luxmati nasabi, nabiga alay salatu wasalaam. Waa calaaqa ee xiriir oo xiriirka nasabka la mid ah ayay noqonaysaa. Qofka adiga ku xoreeyey haddii wax kaloo nasaba la waayo, walaayadu asay fuulaysaa. Wax ku dhaxlo oo ku casabeeya haddii la waayo, asagaasaa ku casabaynaya dhow, asagaasaa ku casabaynaya wey. Intaa waa la fahma malaynaya. Faidaa cudimat alcasabaatu, casabooyinkii qaraabadii haddii la waayo, min annasabi, xagga nasabka casaba ku ah, hee, falwalaayatu limawla almuctiqi weeye. Falmawlaa, sayidkii, mawlaa sayidkaa loo jeedaa, falmawlaa sayidkii almuctiqu xureeyey ee addakaru weliba rag ah. Ileen hadday haween noqoto, haween walaayo ma qaadi kartaa? Haween tii ay dhashay baaba maarata nikaaxi karina, waxbay xureysay, wax kuma nikaaxi karto. Marka addakarudu waa saas, saas weeye. Falmawlaa sayidkii almuctiqu xuray ee addakaru oo ragga ah weliba kaas ayaa iskale walaayadii. Kii baa la waayey, gabadhan kii xureeyaa la waayey, yaa nikaaxaya? Walaayadii yaa iskale? Uma casabaatuhu, casabadiisii baa iskale weeye. Oo haddana casabadaasii oo haddana ragga wey. Ninkaa xureey ma la waaye, ninkaa xureey casabadiisa wiilkiisa haddii la heli karo, wiil haddii wiil wiilkiisa haddii la waayo, aabbo haddii la waayo, awowyo haddii la waayo, waka walaalo, halkaasay ku wareeganaysaa wey, sidii dhaxalkii wey. Waka calaa tartiibi alirthi, waatan kule fiiri, calaa tartiibi alirthi, dhaxalkii tartiibtiisa xaal lagu soconayo wey, dhaxalka tartiibtiisii xaal lagu soconayo weeye.
Ama almawlaatu, sayidadii, almuctiqatu ee xuraysay. Maanta gabadhan la guurinayo, u fiirso, gabadhan la guurinayo addoonnimay soo martay. Yaa xoreeyey? Naag baa xoraysay. Naagna walaaye ma leh, gabar walaayatu nikaax ma qaadayso, soo maaha? Tii baa laga hadlaya. Yaa nikaaxay gabadhi marka? Casabaatul fi nasab ma leh, saas ku casaba oo muctiqaho raggana ma leh. Qofkii qoftan xuraysayba waa naag intay taagan tahay, intay taagan tahay. Hadday nooshahayna waa laga hadli doonaa, hadday dhimatana waa laga hadli doonaa. Hadday naag xoraysay wey, iska ilaali fili. Wa ama almawlaatu, sayidadii, naagtii sayidada ahayd ee almuctiqatu xuraysay weeye, gabadhan hadda la nikaaxaya xuraysay, idaa kaanat muctiqadu hadday tahay xayatan mid nool hadday tahay, gabadha wax xuraysay haddii ay nooshahay waaba tanba waka, fa yusawiju weeye, waxaa haddaba guurinayaa catiiqahaa kii ayada ay xuraysay. Fayuzawiju, maya, catiiqatahaa baan rabaa. Fayuzawiju waxaa guurinaya catiiqatahaa tii ayada ay xuraysay. Waaba tan la nikaaxaya, wax kale maaha. Midda la nikaaxaya waxaa guurinaya man qof baa guurinaya yusawiju guurinaya weeyaan almuctiqata weeye, middan ayada wax xuraysay ninkii guurin lahaa unbaa tanna guurinaya weeye. Ayadan gabadhan xuraysay ee mawlada ah, haddii maanta ay guur u baahato, ninkii ayada guurin lahaa ayaa gabadhan ay xoraysayna kaa unbaa guurinaya weeyaan. Marka ayada aabbaheed baa jooga, ka soo qaad aabbaheedaa guurin lahaa, soo maha? Middan ay xoraysayna aabbahaas unbaa guurinaya. Ilaan walaayatu nikaaxi raggay aadaa, soo maaha? Naagtan ayadoo taagan waa laga tallaabsanaya, aabbihii baa nikaaxaya weeye. Haddii aabba la waayana awowyo, haddii la waayana walaal, haddii la waayo ibnul akhi waka shaqiiqi, haddii la waayo lilabi, haddii la waayo adeer, haddii la waayo adeer shaqiiqa wiilkiis, haddii la waayo adeer lilabi ah wiilkiis, saa ku soco weliga, haluma jara, sidaa ku soco. Dhaxalkiina waan ku soo ogaanay, hadda walaayatu nikaaxna waan ku soo ogaanay, waan ku soo ogaanay weeye. Fiiri haddaba, ama almawlaatu tii sayidada ahayd almuctiqatu ee xuraysay gabadhani, idaa kaanat hiya xayan ayadu hadday nooshahay, fayusawiju waxaa guurinaya catiiqatahaa gabadhii ayadu xuraysay man qof baa guurinaya yusawiju guurin lahaa wey almuctiqata middaan hadda muctiqada oo wax xuraysay ninkii guurin lahaa weeye, bitartiibi tartiibkii xaal ay ku soconayso, tartiibkii asaabiqi hormaray. Xagee buu ku hormaray? Fii awliyaai nasabi, nasabka awliyadiisa. Waka saa unbaa loo raacayaa weeye. Ee fa idaa maatad, maanta ayadii baa dhimatay. Gabadhan la guurinayo gabarh addoonnimo soo martay wey. Yaa xoreeyey? Islaam baa xoraysay. Islaantii xoraysayna way dhimatay. Soo masale waadixa ma? Islaantii xoraysay hadday idaa kaanat xayatan bay ahayd, haddana ayadaa dhimatay, way dhimatay. Fiiri haddaba, faidaa maatat ilmuctiqatu tii xuraysay baa dhimatay, zawaja waxaa guurinaya catiiqatahaa gabadhii ayada ay xuraysay waxaa guurinaya man qof lahu mankuwa alwalaa'u walaha u sugnaanhayo weeye cala almuctaqati midda la xureeyey walaheedii weeye, qofka wala ku lahaanaya weeye. Middan hadda saasuu ku leeyahay, middan hadda la nikaaxaya ee muctaqada, muctaqa haddii qaafka la kordhigo waa middan hadda la guurinaya la xoreeyey wey. Tii walaha lahaan lahayd way dhimatee mogta. Marka middan hadda la xoreeyey wakaa walaheedii ciddii lahaan lahayd ciddaa unbaa guurinaysa wey, ciddaasaa guurini wey. Wakaa oo weliba ragga haddana haween weligaa meesha soo gelin oo haddana rag weeye.
Zawaja waxaa guufaydaa maatat ilmuctaqatu, midda la xureeyey weeye hadday dhimatay. Midda waa ka muctiqatu baan rabaa, muctiqadii hadday dhimato, zawaja waxaa guurinaya catiiqataha, gabadhii ay xuraysay oo hadda la guurinayo waxaa guurinayo man qof baa guurinaya oo rag ah, lahu mankaba alwalaau walaa u sugnaaday cala almuctiqati, cala almuctaqati, ha, cala almuctaqati baan rabaa, middan la xureeyey, middan la xureeyey qofka walaayada kule weeye. Qofka walaayada kule yaa guurin marka? Qofka walaayada kule waxaa noqonaya kow islaantan hadda dhimatay ee qoftan xuraysay wiilkeeda yaa kow walaayo leh. Islaantan hadda way dhimatay laleeyahay oo gabadhan xuraysay wiil hadday leedahay, ilaan walaayadu waa la dhaxlaa mogta, qaraabayaa u horreeya maanta wiilkeeda soo maaha, wiilkeedaa nikaaxay. Wiilkeeda haddii la waayana wiilkeeda wiilkiisaa nikaaxaya. Wain safala hoos u wad marka, wain safala hoos u wad weeye. Haddii intaa la waayo, uma abuuhaa aabbaheed, aabbihii baa meesha soo geli, ayada aabbaheed, aabbihii haddii la waayana uma jadduhaa awowgeed weeye. Haluma jara, nikaaxi waad soo martay iyo dhaxalkiiba, saa ku wad marka, sidaa ku wad weeye. Uma ibnuhu, uma ibnu ibnihi, saas weye. Uma alxaakimu, xaakimkii baa guurinaya. Halkan isaga joojinayna. Uma alxaakimu, xaakimkii baa guurin. Maanta gabadha la nikaaxayo waa la xureeyey, tii xuraysayna way dhimatay, wakaa qaraabo ayadan casabadeedii ahoo walaha dhexli lahaydna lama hayo, qaraabatu nasab lama hayo, qaraabatulwalaa lama hayo. Gabadhin in la guuriyaa la rabaa, see la yeeli? Weli khaas ah waa laga soo lagu laabtay, weli khaas ah waa la waayey. Xaakim muxuu yahay? Weli caame soo ma? Weliga caamka guurinaya marka. War qaaliga sharciga ah yaa walaayada iska leh. Ninkii asaga oo qaaliga caamka ah joogo meelaha wax ku laalaabo suurgal ma noqonayso, nikaax ma asaxayo, nikaax ma asaxayo weeye. Haa, ilaan markaa mogtahay weligii caamka ahaayo walaayadiisa ay walaayadeeda ay saaran tahay waa qaaliga. Qaaligan magaaladu dhex fadhiya, wadaad kale u geel lama rabo, wadaad kale u geel lama rabo. Haddii qaali sharciga uu yahay weeye, qaali aan sharci ahayn kuma darin. Qaali sharci ah oo dowladda ay soo magacaawday hadduu yahay wey, qaalina saasuu sharci ku noqdaa mogta. Markay dowladda ay soo magacaawdo waa kaasa sharci ah, inta kale waa kumeelgaar, kumeelgaar wey. Waad ogaatay baan filayaa, maasha Allah. Uma intaa kadib haddii la waayo alxaakimu, xaakimkii baa walaayadu ay fuulaysaa weeye. Uma alxaakimu, xaakimkii baa yusawiju guurinaya weeye cinda faqdi alawliyaa'i, awliyadii markii la waayo, wixii weli ahaa markii la waayo, awliyadaasoo min annasabi xagga nasabka ka ahaatay, iyo walwalaa'i xagga walada ka ahaatay, xagga walada wixii la xoreeyey weeye. Nasabkana wixii xagga qaraabada weeye. Labaduba haddii la waayo xaakimkay walaayadu fuulaysaaba. Anaa saaranayee, anaa xaakimkii walaayada saare ma aha, ogow, way fuushaaba qaaliga asagaaba sidii aabbihii oo kale, sidii walaalkii oo kale walaayadu asagaaba yeelanaya meeshan la fadhiyo wey. Ha ka bootinin marka, haddaba marinin marka haddii qaadi dowladeed oo sharci uu yahay. Uma markaa kadib sharaca, marka uma sharaca inoo joog, wallah aclam.